Waxaan leenahay agaasime soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan kuu muujino inaan garab taagneyn. Waxaan kugu hambaleyneynaa adigoo marka horeba agaasime ka ah Isbitaal Martini oo xaruntii COVID-19 ah oo nafurid aad macnaha agaasimanimo uga noqotay. Nafuridaada ayaa haddana waxaa nafurid kale usii sameysay walaalka oo xubintaada ka mid a u bixisay. Intaas anagana waxaa ugu talagalnay inaan soo dhaweyn oo qiimo leh kuu sameyn iyo qadarin leh. Agaasime soo dhawow ayaan ku leenahay.
Ilaahay maaragtay ajir badan ha ka siiyo wanaaggii badnaay iyo arrintii kudayshada mudneed oo walaalkiis u qabtay. Maxaa jira, arrin sahlan maaha, isagoo dhakhtar oo doctor ah oo haddana shaqo adag u haya qaranka, inuu haddana maaragtay ay ka maarmi weyso inuu walaalkiisa isaga maaragtay uu ku caawiyo, maaragtay keliya inuu ku caawiyo. Marka aad ayaan maaragtay ugu mahad celinaynaa, waan u duceeyeynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho in asaga iyo walaalkiisba Ilaahay maaragtay caafimaadkooda uu ka dhigo maaragtay taam, sidii hore iyo si ka fiican Ilaahay inuu siiyo, annagana aan dhaqano dad iimaankaas leh oo ku daydo.
Aad iyo aadan waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo qadarinta qiimaha leh ee laigu sameeyey hadda maanta soo laabashadeeda. Wasaaradda caafimaadka federaalka, maamulka gobolka Banaadir, isbitaalada guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo isbitaalka Martini guud ahaan, aad ayaan runtii idinkugu mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran. Waa isku soo laabanay insha Allah. Waxayna ahayd runtii fatro yar oo iska adag oo lasoo maray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala fadligaas iska leh, lagu soo guuleystay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan shaqadeena iyo hawsheena meesheena kasii wadno. Qof kasta oo ka qayb qaatay, abaabulay ama juhdi ku bixiyey inuu dhiirigelintan iyo garab istaaggan ii sameeya, aada ugu mahad celinaa.